Adigii miisaaniyaddii ay kugu jirto inaad waddooyin furtid, xaafadihiina ay sheegayaan si mutadawacnimaa inay ay waddooyinka ku furaan, shaqada ayada ah yani xagee ka qabataa? Su-aashu waa taas. Dad yacni madax bannaan oo shicibahaa sameeya meeshii dowladda hoose samayn lahayd. Waaxda haado howlaha guud master plan-ka shaqadeeda iyada ahayde, haddii dad shiciba qabtaan, adugu maxaa qabanaysa? Su-aashaas iyadana waa taas.
Xildhibaane, shalay moy daraad baa u dambaysay dabdemiska inuu aan u dirnay isagoo diyaarsan inuu dabdamiyo dhulka. Xildhibaane, wax annaga dhul dad ay shaxeeyaan oo shakhsiyaada waa jiri jireen, waa sax.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaah baa mahad iskale noo suurtogeliyey inaan saakay iskugu nimaadno kalfadhigeennii sideedaad, kulankiisii 10aad. Ilaah baa ku mahadsan, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Marka labaad, xoghayaha degmada, xildhibaanada golaha deegaanka sharafta badan, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha eebaha saxaafadda, dhammaan aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sidii anjandaha goluhu soo ansixiyeen ee hore noogu jirtay, waxaa maantay ku aadan kulankeena 10aad dhegaysiga shaqooyinka agaasimayaasha waaxaha ay hayaan iyo guddoomiyaasha iyo wixii su'aale laga weydiinayo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, agaasimayaal iyo guddoomiyaal, soo dhowaada. Golihiinniiba halkan fadhiya. Kalfadhi walbana shaqada laydinkala xisaabtami jiray ama laydinkaga dhegaysan jiray. Marka ku soo dhowaada, aad baa umahadsantihiin.
Xubnaha golaha deegaanka iyo xogayaha iyo waaxaha kala duwan ee dowladda hoose, guddoomiyaasha xaafadaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullah. Cabdisalaam, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka golo ahaan inay marti noo yihiin agaasimayaasha dowladda hoose iyo guddoomiyaasha xaafadaha, oo runtii dad degmadan muhiimad weyn u leh oo yani duruufaha iyo marxaladda adayga ee degmada hoose dowladda hoose ku jirto ku shaqaynaya. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo shaqadaas aad dowladda hoose oo haysaan. Intaa kadib, walaalayaal, su-aalaha idin weydiinahayaa, su-aalahaasina inaan yani idinku xijaaraya kama dhigna, waxay ka dhigan tahay wixii aad warbixinna siiseen, wixii su-aal aan kala baxnay iyo wixii dadweynaha ka jira inaan idin weydiino, wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan. Marka waxaan ku hormarahayaa agaasimaha waaxda howlaha guud, Cali Cabdijaamac. Cali, su-aasheedu waxay ku salaysan tahay warbixintaada waxaa ka mid ahayd inaad samayseen wadooyin cusub ama wadooyin xirnaa inaad furteen. Su-aashaydu waxay tahay, warbixinada guddoomiyaha xaafadaha waxaa ka mid ah inay ayagu si volunteer ah oo kaashanaya dadka deegaanka ama dadka xaafadaas degan inay wadooyinka furaan. Miisaaniyadda dowladda hoosena yayna badnaanin, laakiin waxaa ku qoran inay furis wadooyin jiraan oo la furo wadooyin. Agaasi, marka meesha ka shaqayso oo yacni aad waddadaa iyada ah ka furto, waxaan ku su-aalahayaa su-aashaas iyada ah: yacni haddii adigii miisaaniyaddii ay kugu jirto inaad waddooyin furtid, xaafadihiina ay sheegayaan si mutadawacnimaa inay ay waddooyinka ku furaan, shaqada iyada ah yani xagee ka qabataa? Su-aashu waa taas. Su-aasheeda labaad adiga kugu socotaa waxaa weeye, waa Cali, waaxda howlaha guud. Yacni magaalada waxaa loo assign gareeyey company ka sameeya master plan-ka magaalada. Ma suuro gelin oo doodii hadda adinkin ka horreysay ayay yani yaan kaga doodna, laakiin su-aasheedu waxay ku salaysan tahay dad yacni madax bannaan oo shicibahaa sameeya meeshii dowladda hoose samayn lahayd. Waaxda haado howlaha guud master plan-ka shaqadeeda iyada ahayde, haddii dad shiciba qabtaan, adugu maxaa qabanaysa? Su-aashaas iyadana waa taas. Su-aasha xigta oo aad madax qaybeed u leedahay waa shaqada ku saabsan dabdemiska oo gaadiidka dadweynaha magaalada ka mid ah. Dabdamisku miisaaniyaddan halkaa markii la keenay darwal uma qornayn, shaqaala uma qorna, gaarigii yacni oo keligii ah. Agaasimow, reportkaaga shaqana kuma jirin, yacni horna shaqo aad uga qabatay ma muuqan. Maxay ku dhacday gaadiidkii magaaladan oo aad aragtay oo shalay iyo doraad maalin ahayd, ma xasuustee, dab magaalada ku sigatay, inaa yani isku hawli weydo, shaqadaa qaban weydo, yani maxay ku dhacday, agaasime? Su-aashaasna waa taa. Yani culayska ku haystay oo aa shaqada u qaban weyday maxay tahay, agaasime? Waxaan u imaanaya waaxda warfaafinta, Siraaje.
Saraaj, waxaan ku weydiinayaa, mudan agaasime, shaqadaada waxaa ka mida warfaafinta, waxaa kugu lamaan wacyigelin. Agaasimayaasha oo agaasimka Daahir iyo xaafaduhuba waxay cabasho xooggan ka qabaan nadaafaddii in culays badan ka jiro, dadku ma wacyigashana, maaliyaddii culays baa ka jiro oo dadkii maaliyaddii lama bixinayo si adeegii dowladda hoose loo fuliyo. Yacni maxay tahay doorkaaga yani wacyigelineed ee aad qabato haddii dadkii aysan ka wacyigashanayn dhanka maaliyadda, dhanka nadaafadda, deegaanka inay bilicda ka shaqeeyaan? Warfaafintaada iyadana waxaa ku jira wax la yidhaahdo inaysan dadweynuhu aysan haysan activityga dowladdu qabato ayagoo kooban oo lasoo summarize gareeya wiig walba inaad ayadoo kooban aasiiso. Ma hayno, ma dhacdo dowladda hoose. Maalin mayarku shaqo qabanahaya unbaa laga arkaa page-ka dowladda hoose. Marka waxay ka dhigan tahay xafiiska maayarka un inaad soo tabisaan shaqada iyada ana. Yani maxay ku dhacda waaxda arrimaha bulshada waa Daahir managaasime. Su-aasheed muddo saddex afar fadhi ku dhow ayaan waxaan kaala doodayno, ku su'aalaynay dowladda hoose inay yeelato olole nadaafadeed oo dadweynuhu ka qayb qaataan. Daahir, su-aasheedu waxay tahay, dowladda hoose keligeed magaalada nadaafadeeda kama shaqayn karto haddii aan la helin in bulshadu abaabul samayso oo maalin nadaafadeed la helo. Agaasime, shaqada iyada ah maxaa u qaban weyday? Warbixintaada hadda kuma jirin, fadhigii horena su-aashii lagu weydiiyey, weliba anigu aan ku weydiiyey ka mid ahay. Waxaa jira roobab dadkii deegaanka saameeyey. Doorkii agaasimaha, maxaa yidhaahdaa, arrimaha bulshada ma muuqan, halka dad dhallinyaraa oo mutadawiciina ay dadka dhaqaalaha ka aruurinayeen oo ay samaynayeen dadkii in loo gargaaro magaalada biyaha darteed uga barakacay. Doorkaagu muxuu muuqan waayay? Doorka kale ee lagula leeyahay waxaa weeye, maadaama roobabkaasi dhaceen, Gaalkacyana haddii roob ka dhaco waxaa iman kara la ogyahay, agaasimo, qorshaha ma kugu jirtaa, mase haysaa waxa loogu helayo shaqada ayada ah? Waxaa kaloo ii xiga agaasimaha maaliyadda. Waxay ku socotaa xaafadaha. Waxay sheegeen inaysan wax oo running costigii, korontadii, biyihii ma hayna yidhaahda, nala kama bixiyo. Khidmadda ay lahaayeen oo gurnada ah waan ogahay, waa $100 oo miisaaniyadda ku jirtay. Roobabkii iyo saamayntii dhacday darteed ayaa gunadaas u go'da, waa la ogyahay. Laakiin miisaaniyadda 23 ee hore ee hadda aan, maxaan ku idhaahdaa, naga gudubtay waxaa ku jirta in korontadii biyaha ay xaafadu baxdo. Marka lacagta iyada ah xaggee ku baxdaa haddii xaafadihiina korontadiina aysan hayn, biyihii xafiisyadana aysan hayn iyo bahalkii? Lacagtaas iyada ah meesha ku baxdaan ku su'aalaya adiga. Waxaa soo hartay agaasim Bashiir. Waxaan weydiinayaa Bashiir, warbixintaada waxaa ku jirta aan ognahay in waaxda maaliyadda ay wado yacni wax la yidhaahdo shatigii in la samaynayo. Shatigana wax qof walba iska samayn kara ma ahee, waa wax goluhu baasgareeyo oo kala sarrayn leh. Suuqa Gaalkacyo waxaa ka jirta in isbarbaryaac tiro badan, qofkii ay qabatay C ahaa in A lagu qaadahay, C A qofkii ahaana in C laga qaadahay. Waaxdaadu ma wax madax bannaan adigu aad degsatay amase wixii goluhu dejiyey oo ah shatiga dadweynaha siduu u qaban karo, waa shatiga ganacsiga, miyaa loo qaadaa mase waxa adugu samaysatay weeye? Waa cabasho aan ogahay oo dadweynaha ka imaanaysa. Su-aashayda kale waxaa waaye, maadaama aad yani tahay agaasimaha ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga, positionka haddaanan qaybta dambe khaldin, waxaa jirta lacaga maalgelina oo bangiyada qaar ay bixinayaan. Lacagahaas wax ma ka ogtaa oo ma ku soo maraan oo dadka qaadanaya iyo, maxaa idhaahdaa, ku habboonaantooda ma ka warqabta arrinta ayada? Yacni wadamo Soomaaliya ka bannaanka iyo bangiya yani iska kaashan inta xogaalkiya waa laga yaabaa inaan wax ka khalday, laakiin xogta ayada maxaa ka ogta, agaasime? Xaafadaha su'aal wada jir ayaan weydiinaya. Nimayo, waxaad ku mahadsan tihiin shaqo inaan bajad u haysan oo mutadawacnimoa oo dadka aad ku dhiirigelinaysaan waddooyinka in la furo yaa horta wadaan, laakiin xoogaa ka badbadaysa waxaa ii muuqda nin walba 13 waddo baa ugu yar. Yani haddii 13 waddo xaafad walba laga fuliyo, Gaalkacyo wada laamay noqon lahay. Marka waxaan jeclaan lahaa wax walba inay ku salaysan yihiin reality-ga.
Waxa waaye waa macnaha waa su'aal maaha, laakiin inay dhabta ku salaysan tahay. Waddada haddii aa furtay oo xirantay, waa inaad dib u furto, laakiin waddo inta bil hore furtay, bisha dambe haddana dib ka xirantay, wadda furis lama yidhaahdo. Kuwii horaa marmarka qaar laga yaabaa meelaha qaar inay ka xirmaan. Su'aashayda ugu dambaysa waxaa waaye oo xaafadaha si guud bay wada khusaysaa. Adeerayaalow, xaafadaha nadaafadooda waxaa loo xilsaaray kambani ay dowladdu heshiis kula gashay dowladda hoose. Kambanigaasi yani waxaa loo jaangooyey lacag khidmada oo xaafad walba ay iska bixiso oo $3. Nadaafadii xaafadahana aad bay u lidataa. Kambanigana waxaa haysta caqabada ah inaysan dadku qashinka lacagta khidmadda ah oo yani uu ku shaqaynaya kambaniguna aysan bixinayn, diiwaangelintiina aan si suurtagal ahayn. Yani maxaa ka shaqaysaan haddii xaafadii aad hirgelin la'dihiin kambanigii nadaafadda ka qaada iyaga haddaa isku xidhi weydeen? Su'aasha iyadaa caqabadda in ka haystaa maxay tahay? Waa lahay. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdulaahi Bashiir Cabdulaahi Khaliif, xaafadaha, wadooyinka iyo gaadiidka iyo shaxaynta. Xildhibaane, midda ugu koowaad hadda aan dhammaystirnay waa wadada koowaad ee isku xirta isbitaalka ilaa Hobyo, aan hadda aan roobka aad iyo aad u saameeyey aan dayactirnay. Midaas waa kow. Midda labaad, su-aasha labaad oo ahayd gaadiidka dabdamiska. Xildhibaane, shalay moy daraad baa u dambeysay dabdamiska inuu aan u dirnay isagoo diyaarsan inuu dabdamiyo. Middaas oo aan wax yar tafaasiir aan raacinayo, xildhibaane, waxaa jira ama xildhibaanada sharafta laba, dabku waa labo. Dab waxaa jira dadka gacanta ku dimi karaan ama qof meel yar ka kaco oo haddii biyo lagu shubo dami kara, iyo dab weyn oo aad u kacay oo saameyn kara ganacsi badan. Annaga baabuurka dowladda hoose arrimaha badana aan kusoo go'ay waxaa ka mid a anigu aan taagnaa dabliyo waa kacay oo aan soo kaxeeyey oo aan imid leeyiri saddexle biyaha lagu damiyey aan walaabtay. Marka dabka, marka guddoomiyaasha waa u sheegay, waxaan ku yidhi dabka saameyntiisa noo soo sheegay intuu la egyahay. Taas xaggaas uga gudbaya. Midda shaxaynta baashi, xildhibaane, kambaniga aniga waaba iga horreysay shaqadaas. Soo dhawow, shaqadaas kambani baa waday, agaasimaa iga horreeyey. Ya taas xaggaasaan uga tegayaa. Midda labaad, xildhibaan Xasan Cali Xasan, arrinta ganacsiga iyo aniga iyo agaasima Bashiir. Xildhibaane, arrinta ganacsiga aniga waaba iyo antarlooga dhulka, xildhibaan, waaba iga horreysay taasna, waayo ayadoo shaqadaas socota ayaan soo gala aniga ka agaasim ahaan. Ya shaqa adiga kaa horreysayna dee meel aad ka tafraacdo malan, wax tafsraaca ama qoraal oo la ii dhiibay leeyahay shaqadan xaggaana ka socotaa nagala wareegna ma jirin. Xaggaasa taasna uga baxayaa.
Cabdulaahi Khaliif, su-aasha ugu horeysa waxay ahayd category-ga wax lagu qaadayo habraaceeda wax soo maraya golaha deegaanka. Xildhibaane, waxaa jirta tariifad maaliyadeed oo golaha deegaanka marti oo taala. Ayadaas uun baan go'aankeennu ahaa markii hore inaan ku dul shaqayno, khidmada ku taallana aan qaadno. Rugta ganacsiga iyo madaxda naga sarraysa iyo dhammaan shirarkii aan halkan ka sheegay oo wakhtiga badan qaatay, waxyaabaha aan ka munaaqashoonaynay ka mid ahaayeen khidmadaasi. Markii la eegay danta guud inaysan hadda qaba karin ganacsiga, wax badan oo laysla xeeriyey kabacdi, annagoon category-gii ka tegaynin, aan madaxda naga sarreyda iyo guddigii ganacsiga dhammaan waxaan isla fiirinay inaan khidmadii hoos u dhigno, laakiin category-gii xildhibaanada maray aan raacsiino, taasoo ah in qofkii saddexda baalkii muxuu ahaa ugu sarreeyey ganacsiga baqaarada inaan 130 ka qaadno, 100 ka qaadno qofka ku xiga oo B-da ah, C-da 70 ka qaadno, D-dana 50 ka qaadno, annagoo u fiirinayna caqabadaha taagan ayaan haddana sidaa ugu salaynay category-gii, macnaha qiimihii sarreeyey oo meesha yiila, markaan ogaanay dadkii caqabadaha ka soo jeestay iyo arrintaas. Midda tariifadu waa noocaas. Arrinta maalgelinta, Jawaabtu waa maya. War kama aanan helin mar xilligay soo galaayeen, xogna kama aanan hayn. Arrintaasu waxaan dib uga war helay markay dhaqaaqday oo ay shaqadu socoto kabacdi aan ka war helay. Xildhibaan Cabdullaahi wuxuu weydiiyey labada su'aalood.
Xildhibaan Cabdullaahi Khaliif iyo runtii Xildhibaan Muxiidiin Indhacadde waxay weydiiyeen su'aal isku mid ah oo runtii ku saabsanayd wacyigelin bulshada ma la sameeyaa. Sidaa warkayga ka mid ahayd, waxaan sameynaa wacyigelin. Waxaa ka maqaati kaci kara wacyigelinta bulshada aan sameyno guddoomiyaasha xaafadaha. Xaafad kastoo ku taal magaalada Gaalkacyo waa tag, wacyigelin baa ka sameynay. Waxaan ka wacyigelinay nadaafadda, waxaan ka wacyigelinay maandooriyaha, waxaan ka wacyigelinay dhismaha waddooyinka, waxaan kala shaqeynay wax kastoo amniga, wax kastoo u taaganna wacyigelin ay nala soo gudbiyaan ayaan runtii kala shaqeynaa xaafadaha iyo guud ahaanba maamulka. Waxaan sidoo kale wacyigelin ka sameynaa oo aan iskaashi la leenahay waaxaha kale sida ganacsiga, saan u sheegay, howlaha guud iyo arrimaha bulshada. Markaan ka soo gudbo Xildhibaan Cabdullaahi Khaliif.
Kalfadhiga sideedaad waxaa la weydiiyey toddoba xildhibaan ayaa su'aal weydiisay. Xildhibaan Cabdullahi Khaliif ayaa ugu horeeya. Su'aal muhiima weydiiye oo ah laba su'aalood oo ah: maxaa loo qaban waaye olole nadaafada guud, maadaama aysan dadku wacyi ahaan iyo qaab ahaan u diyaarsanayn inay si guud nadaafadda ugu soo wada baxaan? Process ah waxaa marnay inaan si gooni gooniya usoo dhisno, hadday xaafadaha tahay iyo hadday tahay bulshooyinka, iskoolada iyo dhammaan qaybahaas. Markaan soo dhisno kadib, maadaama uu iska yaryahay dhaqaalaha degmaduna, inaanu wuxuuna u baahan yihiin tashiilaad inaanu samayno insha Allahu, ay baabuur u baahan tahay, wacyigelin u baahan tahay, isku soo bax bulsho u baahan tahay. Process ayaan ugu marsiinaynaa insha Allah. Mar dhowna inaad ku baraarujida ayaan rajaynaya insha Allah. Sidoo kale waxay weydiisay roobabka dhacay oo degmada Gaalkacyo wax badan gaarsiiyey, doorka arrimaha bulshada kama muuqan. Xildhibaan, waxaan malaynaya inaad maqnayd, kheyr Allah ku siiyo, sababtoo ah gurigayga waxaa dulmaray biyo, ilmahayga 2 hameen iyo 2 maalmood biyahay dhex joogeen. Intaas waxaan ka hormariyey inaan cagafta qaato, baabuurna jeebkay ka kireeyo, ilaa dadka badankiisa intaa u arkahayay aan dabadda u saaro, aanan ka taaban. 2 maalmood ka bacdi aan reerkayga raro. Halkaas rabaan uga gudbo. Xildhibaan, mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hore ma hadal badni, hadalkii waa gaaban yahay. Horta hore Xildhibaan Cabdulaahi Khaliif horta hore wuxuu igala hadlay arrin aad u muhiim ah. Waxaan usii faahfaahinayaa arrintaas. Horta hore korontadii biyaha, horta hore korontada wax canshuuraha kama qaadna anaga deegaan ahaan dowladda hoose. Midda biyahana waa la bixiyaa, sida caadiga ah baa u bixinaa. Xildhibaan Xasan.
Bacdalsalaan, su-aalihii la isweydiinayay qayb baa geesiga soo micnaha aniga waxga ah. Xildhibaan Shoobare wuxuu sheegay inaanu weydiiyo gunno in la bixiyo xaafadaha korontada iyo biyaha ah. Xaafadda Horseed markaa waxba kuma lahan, mana jirto waxa laga bixiyey weligeed. Waxaa kaloo jirtay danta guud, guryaha carada ku yaalla xaafadaha. Xaafadda Horseed 10 baa ku taalla. 10 ku taalla waxaa weeye guriga ariga cad lagu qalo, madaxtooyada, suuqa weynoo hadda anagu aan degannahay, suuqa muraayadaha, suuq Midnimo, barxadda banooniga, barxadda iidda, iskoolka Al-Shacab iyo iskoolka Howlwadaag, guriga haweenka, guriga madax baarlamaanka. 10kiiba saas iiga dhihin baan rajaynayaa. Xaafadan ku yaalla riboodkoodan hore usoo gudbina waa yaallaa. Cali Xaaji wuxuuna weydiiyey.
Su-aalahana la weydiiyey waxaan u horumarinayaa Xildhibaan Shoobare. Laba qodob buu weydiiyey, midna nadaafadda tahay, midna ay tahay wadooyinka. Nadaafadda haddaan usoo laabto, waa sax, waa jiraa kambani loo sharciyeeyey inuu ka shaqeeyo tasiilaadka yarkan uu deegaanka ka qaado. Annaga waajibaadkaygu waa la shaqaynay, waa soo diiwaan gelinay, shaqadiina sidii bay u socotaa. Haddee soo dadkuna aad buu u fara badan yahay, qof iyo laba iyo saddexna Soomaalidu dadku wax badan laga weyn mahayo, intay tabartanana waa la soo shaqayn.
Waa mahadsan tahay. Wadooyinka haddaan ku daro, wadooyinku waxa weeye sida anugu aan sheegnay, horta Soomaaliya wax le wardhafoor buu ku yaala. Annaga shaqada aan qabana waxay taale, waxaan aaminsanahay, waxaan malaynayaa xildhibaanada golaha deegaanka inta barta dowladda hoose warba ka hayn. Shaqada anugu aan qabana barta date iyo waxay leedahay iyo mandate bay leedahay. Aan soo shaqaynay barta dowladda hoose aan la soo dhigay in laga dheehdo weeye, in la weydiiyo hadda ma aha wadda hebshee qabad qof u baahna waa soo tusayna. Wadooyintaas ayaa u gudbahayaa. Waa mahadsan yahay xildhibaan Cali Xasan.
Horta waxaa sheegay baan u malaynayaa gaabka kambaniga ka jira baan mar xoogaa baan carabaabay, waana sheegayaayo hadda ka hor baan guddoomiyaasha oo dhan annakoo ah kambaniga naloo shiriyey. Waxyaabo badan oo xoogaa ka dhimanaa bay isku sheegnay. Guryo badan oo aan la tirakoobin oo aan kambanigu diyaarin bay sheegeen, annaguna waa u sheegnay. Waxaan ku ballannay in la dhammaystiro guryaha dhiman, annaguna aan la shaqayno. Gaabka anigu aan sheegay waa halkaas, mana shaqayn, noomana imaan, guryihiina tirakoobkii looma samayn. Gaabka horta kambani kaasoo ahaa. Waddada xiran, xildhibaankii sharafta lahaa oo yidhi wadda Wadajir ka xiran qurxun bay rabta maahana, waddo naga xiran lama arko. Waa waddo weyn oo cariiri soo noqotay, anaa hore u sheegay.
Hormaro Cabdulaahi Khaliif, su-aal waxaa iska wada qusaysa gudoomiyaasha dhan oo ah arrinta wadooyinka, oo ah projector mina siino mina soo tusin. Gudoomiye, projector iyo waxaan malaynayaa in xildhibaan aysan diyaarsanayn, laakiin iyadoo barad kale aan soo tusinaaba wadooyinkan iyo wixii annagu aan qabanay iska sheegi mayno. Xildhibaan Xasan, wadada jayga, xildhibaan, waa ognahay, 100 mar horena waa ka hadalnay. Waxa dhibka ku hayaan oo arrintaa markii hore aan warbixinta appreciation aan ku sheegayno ah caqabadaha magaalada ay ku hayaan ceelasha biyaha oo tubooyinka intay kor saaraan, hadhow markay go'aanna ay isu aabiyeeli. Halkan waa jay baa la saaro, qarashaa la geliyey, laami baa la saaray, u aabiyeeli mahayaan. Waa waddo caadiyo shaqeynaysa, u aabiyeeli mahayaane intay kor ka xiraan tubada bay lowr carkaawaan ku rogayaan, halkaasina uga tegayaan. Waa caqabada si guud horey aan degmada usoo gudnay. Waa wax laga rabo go'aan guud inaan ka soo saarno ka degma ahaan cid wixii lagu ciqaabi lahaa. Xaaji Cali Xaaji, wadada biyaha iyana waa common good bay ahayd, waa waddo iyada taas ahayd.